Saddexdii dal dee mid waa ta burburtay oo waa Suudaan oo hadda ciddaba ka dadanaysaa ma ay jirto. Hooyadii baa isku mashquulsan. Masar waxaa ku banaanaaday marka garab baa ku banaanaaday. Sarsarkii Suudaan baa ku banaanaaday.
Sudan.
Etoobiya waxay tiri cidba kalama hadlayna annagu khayraadka dalka iyaga iyo biyahan annagaa iskale, annagaa maxaan ku idhahdaa ay naga yimaadaan, cid aan wax ka weydiinayno iyo cid maxaan ku idhahdaa dhihi karta biyahan yani gurigayga baa laygu maamulayaa bay tiri. Waa hadal gar ah. Haddii hal bil ah roobkii ka di'i jiray xaggan Etoobiya ee biyaha ka soo shubmi jireen uu yaraado, webigu Suudaan ma dhaafayo iyo maxaan ku idhahdaa dalalkan uu sii maro Meelahaasu ku go'ayaa.
Meelahaas ku goy.
Masaaridu marka yacni si toos ah yay u baktiyayaan, dhulkiina biyo kalama soo baxayaan. Etoobiya iyadu waxay ka sheekeynaysaa mashaariic iyo koronto dalal kale loo dhoofiyo yay ka sheekeynaysaa.
Iska faajo faajooda.
Ha, soo garan. Waana inta soo qabaystay yidhi haddana waa waji dhaqanaya.
Nina wuxuu cabulay, nina wuxuu cabulay.
Soo maada garan. Masarna waa noloshii, noloshii yacni xididadii Masaarida oo dhan baa baxaya, la siibayaaba si fudud oo sahla ah. Soomaaliya waa tii loolanka adag uu ku dhex maray Masar iyo Etoobiya. Etoobiya kuma ayna guulaysanin ciidamada Masaarida in laga joojiyo Soomaaliya, oo hadda lacag baa loola ayahaan filayaa ciidanka Masar. Masarna ma qadayso, Soomaaliyana ma qureecato, labaduba waa baahan yihiin. Maraykankii iyo qolyihii gaalada ahaa ee wax bixin jirayna waxay yidhahdeen annagu lacag bilaash ma hayno, ma bixinayno. Odaga Donald Trump dhibaato badan buu keenay. Optionka labaad waa inay Eritrea soo dhex maraan.
Xaggana fursad baa uga furan.
Halkaana fursad baa uga furan, oo hadda Etoobiya iyo Eritrea soo qir iyo qir ma kala taagna inay sahasho dagaalku inuu bilowdo.
Marka Masar iyo Eritrea waa socda.
Masar iyo Eritrea iyo jaabadooda oo wada socda in maxaan ku idhahdaa ta lagu yaaca Etoobiya. Secondary-ga, ciyaalkii secondary-ga lagu riday ah oo ciidanka la qoray, wayna sheegtay oo arday jaamacad aadaya malaha la yidhi labadii sane lasoo dhaafay waa la wada daadiyey, militariga la wada qoray. Militarigaasaa marka meesha la geeyay ciyaalkaasi marka inay noolaadaan bay rabaan, inay dhintaan ma rabaan.
Marka waa inay soo cararaan.
De waa qasab, haa, qoryaha tuuraan, soo cararaan. Haddana nolosha u geenaysa oo waxay nafta kusii maaweeliyaan ay kusii maareeyaan Yay ka dhiganayaan maaragtay maalmahan yani la caydhcaydhinayo, la tababarayo.
Yay qaadanayaan.
Hal qof ah oo Etoobiyaana yani marka boqol iyo wax milyan bay sheegtaan, soo ma aha? 1 milyan oo qof ma dhanna dadka Itoobiyaanka ee saddexda waqti wax cuna. Magaalooyinkiina nalal iyo waxaa lagu xidhay bahallo iyo Ya dabcan, haa, nin walba nalkaa markuu hoos taago waa dhergayaa.
Marka nal baa la cunaya dhir.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii ay baha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda oo sheegay inay fashilmeen wadahadaladii Masar iyo Etoobiya ee biyaha webiga Niilka. Tan waxaa loo ekeysiinayaa in labada dowladood ay isku qaadqaadi doonaan hadda wixii ka dambeeya, maadaama muddo dheer uu khilaafkooda arrimaha biyaha soo jiitamayay. Saaxiibka Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo faahfaahin doona bal wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxyaabaha uu yiri iyo weliba suurtagalnimada in dagaal uu dhex maro Etoobiya iyo Masar. Etoobiya se laba dagaal oo Masar iyo Eritrea ay la gasho ma awooda? Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa tahay. Eritrea iyo Etoobiya muddo dheer bay isku waxaa weeye waxaysnaayeen oo xaalkooda waxaa weeye aanu xal laga gaarin arrimaha biyaha madbaca laysku hayo webiga Niilka.
murgucsanaaya
Soo dhowow. Masar hadda maxay ka tiri bal wadahadaladii muddada dheer jiitamayay labada dowladood u dhexeeyey ama iyaga iyo?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya waa tii god weyn ka qodatay galbeedka dalkeeda oo Abaay ay u bixisay. Godkaas biyihii webiga Niil yaa lagu shubayaa. 2011-kii ayaa soo bilow. Odayga Donald Trumpna waa kii maalin dhaweyd lahaa godka anaa dhisay, Itoobiyaanka ka xanaaji. Waagii horena Masaarida wuxuu ku yidhi bamkaad ku dhufan lahaydeen anaa idin siinaye duqeeya, haddana anaa dhisay buu yidhi. Waxay dooniba ha noqoto, godkan ama biyo xidheenkan aadka u weyn waxaa hadda ku socota buuxintii afraad oo heer gabagaba a maraysa. Wejigii koowaad, wejigii labaad, wejigii saddexaad ee buuxinta way soo dhammaadeen. Wejigii afraad ee buuxinta biyo xidheenka ayaa hadda meel gabagaba a maraysa. Dowladda Etoobiya waxay maanta bilowday dalka Tanzania in ay koronto siiso iyadoo Kenya la dhex marinayo.
Marka biyahana laga dhalinaya.
Biyahana laga dhalinayaa. Waa mashruuc aad u weyn dhan walba marka laga fiiriyo. Dalal badan oo kale ayay rabtaa Etoobiya inay u dhoofiso korontada. Kenyadana ka mida, Uganda ka mida, maxaan ku idhahdaa dalalka kale ee Afrikaanka ah ee iyaguna u baahan yaa iyaguna ka mida. Qiimo jabanna way siisanaysaa Masar. Marka waxaa u soo baxday yacni khatartii iyo halistii ugu weynay, bahalkii oo hadda wejigiisii afraad buuxintiisii ay socoto iyo korontadii oo la bilaabay in la dhoofiyo, halkaa loo dhoofiyo, oo wada hadal kaste oo saddex geesood ahaa oo laysugu yimidna uu guuldarro ku dhammaaday. Yacni waxaa usoo baxday khatar baa usoo baxday. Wada hadalladu saddex dal bay u dhexeeyeen: Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar.
Oo saddexda webigu maro.
Oo saddexdaba webigu saddexda dale ka yani maarata midda uu kasoo bilowdo, midda uu ku xigsado iyo midda yani manaafacadsata. Dalalka kale waa iska dhex maraa mooyaane, inay ka cabaan mooyaane oo yani afkooda uga cabaan mooye, wax kaloo faa'iido ay ku qabaan yaaba iska yarba. Marka saddexdii dal dee mid waa ta burburtay oo waa Suudaan oo hadda ciddaba ka dadanaysahay ma ay jirto, hooyadii baa isku mashquulsan. Masar waxaa ku banaanaaday marka garab baa ku banaanaaday sarsarkii.
Sudan.
Suudaan baa ku banaanaaday. Itoobiyana waxay tiri cidba kalama hadlayna annagu, khayraadka dalka iyaga iyo biyahan annagaa iskale, annagaa maxaan ku idhahdaa ay naga yimaadaan, cid aan wax ka weydiinayno iyo cid maxaan ku idhahdaa dhihi karta biyahan yani gurigayga baa laygu maamulayaa bay tiri. Waa hadal gar ah markaad fiiriso.
Adaa waxaa kasoo rogmadow.
Ya.
Biyuhu waxay ka yimaadaan.
Annaga naga soo bilowdaan. Biyihii annaga naga bilowday ma manaafacaadsan kartid, ma isticmaali kartid, yani wax lala yimaada ma aha. Etoobiya marka waxay qabsatay xadhig adag bay qabsatay. Xadhiggaas adagee ay qabsatay waa geerida Masar wey. Dadka Masaarida oo 100 milyuun madaxa kala baxaya, yacni 98% waxay ku nool yihiin biyaha webiga Niil bay ku nool yihiin. Waa isha keliya ee nolosha Masar ay ku xidhan tahay. Warshadaha, dhammaan warshadaha Masaarida biyaha ay u baahan yihiin, guryaha iyo dadka reer Masar biyaha ay u baahan yihiin, beeralayda reer Masar biyaha ay u baahan yihiin. Yacni Masar oo dhan waxay ku tiirsan tahay biyahaasi, webiga Niil bay ku tiirsan tahay. Haddii hal bil ah roobkii ka di'i jiray xaggan Etoobiya ee biyaha kasoo shubmi jireen uu yaraado, webigu Suudaan ma dhaafayo iyo maxaan ku dhahdaa to dalalkan uu sii maro Meelahaasu ku go'ayaa.
Meelahaas ku goy.
Masaaridu marka yacni si toos ah yay u baktiyayaan, dhulkiina biyo kalama soo baxayaan. Halkaasaa marka yacni labada dhinac ay kala taagan yihiin. Kuwana waa u nolol Masaarida ah, kuwana waa u manaafacaad iyo horumar. Itoobiyaanku biyahan wax kale awal horeba kuma samaysan jirin, buurahan bay kasoo yaacahayeen, laaga yaryaroo isu tegay baa webigan kasoo baxayay. Inay un ka cabaan oo ka tallaabsadaan mooyaane wax nacfilaho kuma aysa qabin. Laakiin hadda mashruucan iyo mashaariic kale ayay u arkeen inuu faa'iido u leeyahay. Mashruucana marka mashruuc yani biyihii halis gelinaya ah oo yani horumarkii Itoobiyana aan looga maarmin. Masarna waxay leedahay idinku horumar baa ka sheekeynaysaan, annaga noloshanadii baa ku tiirsan. Waa kaafiya kala dheeri marka.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxay tahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Badar Cabdaleeti Ee Masar ayaa xalay hadlay.
Ee Masar.
Adduunka oo dhan buu la hadlay. Waxaa si cad uu u sheegay in ay guuldaraysteen oo lagu heshiin waayey Hanaankii wadaxaajoodka biyaha webiga Niil ee saddex geesoodka ahaa. Oka.
Waa tahay. Masar marka hadday hadda keligeedba ku tahay arrinta wadahadalka oo Suudaan xaalkeeda waaban ognahayba, Masar laba difaac baa kusoo baxay, midna waa iyada, midna waa kii Suudaan, oo de Suudaan xaalkeeda waan ognahay. Marka khatar intee la eg bay Masar marka arrintani ay ku tahay?
Arrintani dee waa noloshii dadka reer Masar waa.
Waata.
Etoobiya iyadu waxay ka sheekeynaysaa mashaariic iyo koronto dalal kale loo dhoofiyo yay ka sheekeynaysaa.
Iska faajo faajood.
Ha, soo garan. Waan inta soo qabaystay yidhi haddana waa waji dhaqanaya.
Hay, nina wuxuu cabulay, nina wuxuu cabulay.
Soo maada garan. Masarna waa noloshii, yacni xididadii Masaaridoo dhan baa baxaya, la siibayaaba si fudud oo sahla ah. Wasiirku marka waa hadlay, wuxuu yidhi Masar waxay xaq u leedahay in ay difaacato xuquuqdeeda biyaha webiga Niil ee nolosha dadka reer Masar ay ku tiirsan yihiin. Yacni marnaba gorgortan kama gelayno wax wada xaajoodkii iyo wada hadalkii iyo wixii aan doonaynay in wax la isku miisaamo oo Etoobiya maxaa u go'i kara, Suudaan maxaa u go'i kara, annagu maxaan heli karaa, maxaa nalaga dhimi karaa. Yacni biyaha 98% yay isticmaalayeen Masaaridu. Way fahantaa u malaynayaa. Okay, biyihii marka noocaas ahaa, mar haddii heshiiskoodii uu burburay iyo in laga wada xaajoodo, dee nin walba taagtii buu tallaabsanayaa. Masar badbaadada dadkeeda ayaa waajib ka saaran yahay, Itoobiyana waxaa waajib ka saaran yahay hirgelinta mashruucan iyo dhoofinta korontada.
Labadoo marka de iyaga mid walba.
Dee waa qasab, mid walba waa inay danaheeda difaacato.
Masar marka maxay samayn kartaa marka hadduuba yidhi waa inay wasiirka arrimaha dibadda Masar uu yidhi Masar waxay difaacanaysaa biyahaas, maxay samayn kartaa?
Masar dabcan albaabo badan baa hadda u furmaya markii dhinacyo badan laga fiiriya, xiisadaa jira. Soomaaliya waa tii loolanka adag uu ku dhex maray Masar iyo Etoobiya. Etoobiya kuma ayna guulaysanin ciidamada Masaarida in laga joojiyo Soomaaliya, oo hadda lacag baa loola ayahaan filayaa ciidanka Masar. Masarna ma qadayso, Soomaaliyana ma qureecato, labaduba waa baahan yihiin. Maraykankii iyo qolyihii gaalada ahaa ee wax bixin jirayna waxay yidhahdeen annagu lacag bilaash ma hayno, ma bixinayno. Odaga Donald Trump dhibaato badan buu keenay, dhib badan yuu keenay. Ciidankii saasay ku baaqdeen Masaarida ahaa, oo Masar hadday soo diraan ciidankii waxay cunaan bay rabaan, iyo baabuurta iyo hubka iyo qalabka ay isticmaalayaan, shidaalkii iyo agabkii, wax oo dhan baa loo baahan yahay. Masar hadda kartidaa dabcan ma ay laha ay dal kale kaga howlgasho, welibana ay dagaal ka qaado. Laakiin Etoobiya kuma guulaysanin inay baajiso ka qayb qaadashadii ciidanka Masar ee yani Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Masar halkaa fursad baa ugu jirta, oo iyada oo ku gabanaysa ama awal horeba waxay usoo gashay Soomaaliya aad difaacdid ma ahayn, inay danaheeda ilaashatay ahayd, oo maxaanku idhahdaa to ay soo rarto dagaal iyaga iyo Etoobiya ku dhex mara Soomaaliya, ha in la dhex keeno yaa qorshaheedu ahaa. Kaana haddii ay jaaniskeeda hesho ma beer daraynayso, beesa la-aan baa haysa mooyaane. Muhiimaddu marka waxay tahay halkaa waa jaanis inay Masaaridu isa soo qaawin doonto oo iyadu ay kharashkeeda la bixi doonto, gantaalaheeda iyo waxeeda inta keensato ay halkaa Etoobiya ka weerarto, Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku dhacaan, Soomaaliya iyo Masar oo wada socda iyo Etoobiya ay dagaalamaan. Diyaaradaha Masaaridu diyaaradaha casriga oo badan bay leedahay, Rafael bay haysataa, F-16 bay haysataa, waxay haysataa Su 35, wax noocaasay haysataa. Yani diyaarada casriga haysataa Masaaridu oo awood u leh inta ka soo kacaan Masar inay duqeeyaan biyo xidheenka. Biyo xidheenkana haddii saddex bambaano docda lagaga dhufto, biyuhu waa butaacayaan, Suudaanna waa qaadayaan, oo Khartuum iyo Umdurmaan iyo waxaasoo dhan daadkaa qaadaya. Soomaadan garan. Saasaa lagu joojin karaa biyaha iyo Masaaridu ku joojin karaan. Ta labaad, optionka labaad waa inay Eritrea soo dhex maraan.
Xaggana fursad baa uga furan.
Halkaana fursad baa uga furan, oo hadda Etoobiya iyo Eritrea soo qir iyo qir ma kala taagna, inay sahasho dagaalku inuu bilowdo.
Marka Masar iyo Eritrea waa socda.
Masar iyo Eritrea iyo jaabadooda oo wada socda in maxaan ku idhahdaa ta lagu yaaca Etoobiya, iyana waa fursad kale wey. Labadaa fursadood waxaan ahayn oo u bannaan ma jiraan. Dabcan diyaarada hadday soo kiciso oo ay dhaho toos baan wax u duqaynaya, waxyeello intay leeg bay geysanayaan. Itoobiyaanku waa dagaalamayaan, waa isdifaacayaan, oo maxaan ku idhahdaa to waa gantaalla haystaan ay kaga hortagaan diyaaradaha.
Waa tahay.
Waa dowlad.
Soomaadan garan. Haddii loo baahdaan intay Eritrea ku yaacaan oo ay qabsadaan ama Jabuuti, iyay 1 milyan oo ciidana ku rari maraakiib se Masar u dir, Masar baan qabsanaynaa bay kuleeyihin.
Waa tahay. Etoobiya marka laba furimood oo dagaal ma iska xajin kartaa?
Dabcan taa iyaday u taallaa kolley. Dee maamulka meesha ka jiray iyo hoggaankiisu xisaabaadka ay isu geysanayaan, dabcan waa suuragal dee inay tabarteeda leeyihiin, laakiin anigu uma malaynayo. Afrikaanku caqli badan ma laha. Mar hadduu dhergo caloosha buuxsado, wuxuu rabuu sameeyaa, suu rabuu u dhaqaaqaa. Soo garan? Laakiin ma u malaynayo Etoobiya inay iska celin karto xitaa Eritrea. Yacni milyuun Oromo ah oo meel la geeyey waxay soo kordhinayaan male. Xabaddu intay dhacaysa wey. Dadkan hadda tirada badan ee loo wada xiiray ee barnaamijka horena kaga sheekeynayna ee yacni maxaan ku idhaahdaa ciidanka laga dhigay waa foodley iyo maxaan ku idhaahdaa kuray secondary-ga, ciyaalkii secondary-ga lagu riday ah oo ciidanka la qoray. Wayna sheegtay oo arday jaamacad aadaya malaha la yidhi. Labadii sane lasoo dhaafay waa la wada daadiyey, militariga la wada qoray. Militarigaasaa marka meesha la geeyay. Ciyaalkaasi marka inay noolaadaan bay rabaan, inay dhintaan ma rabaan.
Marka waa inay soo cararaan.
Dawa qasab haa, qoryaha tuuraan, soo cararaan. Haddana nolosha u geenaysa oo waxay nafta kusii maaweeliyaan, ay kusii maareeyaan Yay ka dhiganayaan maaragtay maalmahan yani la caydhcaydhinayo, la tababarayo, waa maalin joog bay ka dhiganayaan.
Yay qaadanayaan.
Nolol raadis waay, dad raba inay dhintaan maaha Etoobiya.
Marka dad aan dhimanayn Abiy xaggaa u wadaa marka?
Etoobiya
Kuwa dhimanaya xaggaa uga horgeyn?
Kolle qaar unbaa, maya, qaar unbaa u dhimanay markii laga hari waayo. Waraaba daalayba darisa loo tagaa baa la yidhi. Haddii lasoo caydhsado oo maxaan ku idhahdaa intuu laga hari waayo, dee marka dambe waa dhiiranaya. Teeda kale, qofku hadduu dagaalka xoogaa ku jiro, bilo ku jiro, marka dambe waa bahaloobayaa. Geesinimada waxaa jirta la sameeyo oo waqtigu sameeyo iyo waayuhu ay sameeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiya iyo Masar, Masar iyo Etoobiya waxa weeye meel xun bay hadda xaaladoodu maraysaa. Etoobiya waxaa u hilaacaya horumar, baraare, barwaaqo, iyo iyadoo Eritreana qabsatay meel walba, cid walba qabsatay, Soomaaliya qayb ka qaadatay, Suudaan qayb ballaaran kala dhacday, yacni dal weyn oo maxaan ku idhahdaa barwaaqo ah oo horumara oo Boqor Abiy Axmed uu hogaamiyo, oo waa aragtay tuulooyinkii iyo magaalooyinka Etoobiya iyadoo dadkii ayna qureecanin oo dadkii gaajo ay wada daacayaan ayaa nalal qurqurux badan lagu xidhaya, dadkiina gaajo u dhammaanayaan.
Geedana waa la abuuraadee.
Ya, geedana waa la abuurayaa baa la yidhi, nalal qurqurux badanna waa lagu xidhay. Hal qof ah oo Etoobiyaana, yani marka boqol iyo wax milyan bay sheegtaan, soo ma aha? 1 milyan oo qof ma dhanna dadka Itoobiyaanka ee saddexda waqti wax cuna. Magaalooyinkiina nalal iyo waxaa lagu xidhay bahallo iyo Ya, dabcan haa, nin walba nalkaa markuu hoos taago waa dhergayaa.
Marka nal baa la cunaya dhir.
Geedka markaa aragto waa oonbaxaysaa.
Ade geedku ma
Waa caqliga ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu Etoobiya kusoo kordhiyey. Waa ninkii ugu caqli badnaa. Wa aragtidayda qof Etoobiyaana oo intaa fakera lama helin.
Oon Abiy ka ahayn.
Oon Abiy ka ahayn, sababtoo ah dadku inay nalalka iyo maxaan ku idhahdaa geedaha la beeraya ay ku baahi baxaan. Jigjiga lagama qabaysto.
Jigjiga?
Jigjiga.
Yaa kugu yidhi?
Lagama qabaysto, anaa kugu oge. Kow dhir baana iiga haahe haahe, lagama qabaystaan ku yidhi Jigjiga niyahow.
Dowladdii waa degan basaa
Haddana dhir baa la beerayaa.
Haddaba dhir baa haddii la beerayo.
Dhirtan biyaha lagu waraabinayo dadkii eeg Jigjiga biyo ay cabbaan ma haystaan, dhirtiina ha la waraabiyaa laleeyahay.
Hadda Masar iyo Abiy baan marayna, Jigjiga.
Maya, waa haahe.
Mar kale inoo ahaane.
Eeg, maya, xaqiiqda marka laga hadlayo ee si dhaba loo hadlayo, maya, waa caqliga Afrikaanka oo iyaga oo maxaan ku idhaahdaa baahiyihii bulshada. Eeg, bulshadu baahi bay leedahay, baahiyaad bay leedahay. Mashruucan Abay, Ethiopia Renaissance walba waxaa la dhahaa, wax noocaasa la yidhahdaa oo yacni dib u curasho yaa lagu tilmaamay. Shaqaalo badan baa ka soo baxaya, korontadii baa dadka u raqiisaysa. Waa mashruuc wax ku oola waaye oo dadna ay ka shaqaynayaan, bulshadiina si guud yacni maaragtay xoogaa laga yaaba qiimihii korontada hadda ugu Etoobiya meelaha ugu koronto qaalisan bay ku jirtaa, wayna dhoofinaysaa meelaha ugu koronto qaalisan. Kolley deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo waa wuxuu ku jiraa yani meelaha ugu koronto qaalaysan caalamka oo dhan yuu kow ka yahay ama laba ama saddex ka noqonaya. Haddana korontadii halkan laga soo saaraya. Okay, dadkan marka Mashaariicdan oo kale wax unbaa laga yaabaa inay soo kordhiyaan, laakiin nal la qotomiyey, ninaan saaka qureecan oo maanta qadadii aan meel ku ogeyn iyo geed la beeray maxay usoo kordhinaysaa wey? Waa in la xisaabtamo oo horta kow dowladnimadu waa adeeg bulsho wa. Adeegii bulshada iyadoon laga adkaanin haddaad meelo kale isku aado, dee balaaya Alla kuu soo diray. Masar baa hadda Ilaahay usoo dirayaa sida aan arkayno. Mashruucii iyo wixii iyo berihii la qutuminayey oo dhan dee ma sii shaqaynayaan haddii dagaal dhaco.
Aad baa mahadsan.
Marka in dagaalkan iyo balaayadan laga baaqsado oo wax badan la fiiriye ahayd, laakiin waa ku dhiirigelinaya anuu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waa qof yacni han iyo hamilo meel u socdo waay. Waa nin doonaya dalkiisa inuu bad u helo, waa nin doonaya dadku haba baahnaadaane in uu Etoobiya muuqaalka guud ka dhiso, oo meeshii, maxaan ku idhahdaa, dadku ay bacaha inta ku saxaroodaan ay laamiga kusoo tuuri jireen, in, maxaan ku idhahdaa, laamigii la nadiifiyo, nalal qurux badan lagu xidho, la dhireeyo, la habeeyo. Waa han iyo hadaf uu yani qofku la imaan karo. Tan kalena dabcan waa uu fahmi doonaa. Etoobiya waxay ku biiri doontaa goor dhow, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, dalalka dhinaca cuntada wax badan kusoo kordhiyo. Qabandi badan waa tii laga beeray meesha la dhahay yidhaahdo Tulli Guule iyo, maxaan ku Jinacsanay iyo dhulkaa.
Aad iyo.
Marka dhan walba waa ku taageeraynaa. Eritrea in lagu duulo waa ku taageeraynaa oo bad dal ku helo, Etoobiya hesho. Maxaan ku idhahdaa, Masar in biyaha laga xidho waa ku taageeraynaa, sababtoo ah maxaa naga galay annaga Masaarida noloshooda? Maxaa Itoobiyaankan baktiya haya nolosha Masar ay ugu jirtaa?
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Ya in Meeqa sano ayay manaafacaadsanayeen, kuwanu indhaha ka dhowrayeen.
Aad baa mahadsantahay.
Adduunka lama kala gardaraado. Markan waa markii Etoobiya. Waa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu ku adkaysto oo uu horta xisaabtamo adduunkani intii uu dhisnaa ee biyahan webiga Niilku ay socdeen, faraacinadii iyo kuwii kasii horreeyey faraacinada iyo qidbiyiintii iyo balaayo dhan webigan baa quudinayay. Dadka Etoobiyaankuna waa baktiyayeen.
Markaad Ethiopia
Marka waa markii Etoobiya waaye, haa.
Ethiopia markaad taageersantahay haddana biyaha.
Maxaa dhacay? Maxaa aniga Masaarida noloshooda iga galay? Kushiid wiilashan kushiitiga ahee, maxaa waye, diifku ka daadanayaan rabaa inay noolaadaan oo ay caafimaad helaan oo korontadooda ay iibsadaan.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Marka muhiimaddu waxaa weeye, Masarna waa inay xaqeeda dhacsato oy biyaheeda difaacato.
Ay, aad baa mahadsantahay.
Etoobiyaankuna waa inay biyahooda iyagaa leh ay manaafacaadsadaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan qodobkana kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.